Waa dugsiga sare ee Awfaarax Jaamac ee degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxbarashadii ayaa hakad gashay, waxaana xidhmay iskuulkii, mana jiraan arday soo xaadirta sidii caadiga ahayd. Sababo macallimiintii waxbari jirtay ardayda oo yaraatay kadib markii dhaqaale xumo ay soo food saartay, iyadoo gunnooyinkii ay qaadan jireen ay istaageen, kuwaasoo ay ka heli jireen wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo qurbajoogta u dhalatay deegaankaas. Maamulaha iskuulka oo aanu ku booqannay halkaas ayaa ka warramaya xaalka dugsigan.
Halkan iyadaa waxaanu ku haynaa arday aan tiradoodu badnayn oo ka soo baxa dugsiga hoose dhexe ee la magac baxay Goosarad Wadaamigo la magac baxay. Khaasatan anigu waxaan shaqaynayey muddo maxay ahayd 28 sano ah, iskuul noocan oo kale ma arag. Sababtay tahay waxa weeyaan marmarka qaarkood iskaga xidhaa, uu iska kaaya xidhaa. Sababta weynna waxa weeyaan macallimiinta oo maxay tahay lacag lagu soo ijaarto iyo maxay tahay aqoonta halkan ku yar iyo macallimiintoo dirqiya ayay noqotay. Taasi waxay naga dhaxalsisay in $20 ardaygii laga qaado, dadkaasoo masaakiin oo aan maxay tahay awoodi karin $20-kaa. Taasi markaa waxay keentay dhibaatooyin fara badan inaanu kala kulanno. Anigoo ku magacaaban maamulaha dugsiga, waxa aan codsanayaa dhibaatada weyn aanu kala kulannay waxa weeyaan duruufaha jira, macallin la'aan oo al'aana maxay tahay qaar macallimiina maxay tahay aan mushaar u hayn waxna u hayn, iyo waxaa kaloo dhibaatada weyn ay ka dhacday maxay tahay ardaydoo lacag fara badan deegaanka oo la saaro, taasoo maxay tahay had iyo jeer drop out wax la yidhaahdo ku keento ardayda qaar ay kaba cararaan markay awoodi waayaan ay ka cararaan.
Iskuulkan ayaa ah iskuulka keliya ee dugsi sare ah ee u shaqayn jiray degmada Wadaamago iyo hareeraheeda, waxaanu iminka ku dhow yahay inuu xidhmo, kaas oo saameyn ku yeelanaya daayarta deegaanka oo aan haysan iskuul sare oo halkaasi ku yaala. Sakariye Ilyaas, Jakarta, wararka STN, Burco.